Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaanba kusoo dhawaada waraysi gaar oo ayn la yeelan doono aabbo Soomaaliyeed oo degan dalka Holland, taasi oo ay la soo daristay arrinta geerida gabadhuu dhalay oo 16 sano jirtay. Intii aanay gabadhaasi geeriyoon, iyada iyo gabadh kale ay walaala yihiin ayaa hay-adaha qaabilsan carruurta ee dalkaasi Holland ay ka kaxaysteen gurigooda, balse 5 maalmood kadib aabbahaasi waxaa loo soo sheegay in gabadhoodii ay geeriyootay, taasi oo magaceedu ahaa Caisha. Xasan, marka hore soo dhawow. Bal waxaad noo sheegtaa magaca oo saddexaan ee Caisha iyo weliba da-da ay jirtay.
Salaamayaa TV-ga dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeridu waa xaq, qof walibana mowdkuu dhadhaminayaa. Ilaahay baana inoo sheegay, Ilaahay xaggiisaana loo wada noqonayaa. Haddana marka qof jidhkaa ka mid ah uu geeriyoodo, kolay xanuunka waa dareemaysaa, qalbiguna wuu ooyayaa. Gabadhayda magaceeda ama inantayda magaceeda waxau ahaa Caashe Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Waxay jirtay 16 sano. Waxay geeriyootay 28-kii, 29-kii bisha habeennimadkii. Macnaha waxaan ku sugnaa saacaddii ay geeriyoonaysay anigu waddanka Sacuudi Carabiya, magaalada barakaysan ee Maka, Masjid Alxaramka dhexdiisa.
Xasan, bal waxaad ka warantaa geerida gabadhaadan yar ku timi iyo weliba xilligii lagaa kaxaystay amaba guriga ay joogtay laga kaxaystay.
Gabadhayda waxaa guriga laga kaxeeyey 21-kii bishii Abriil, maalintii Khamiista ahayd. Isla maalintaasi ayaa anigana la xidhay. Anigu waxaan u socday cimrada. Isla 22-kii Abriil ayuu ahaa diyaaradaydu. Booliska magaalada Delft la yidhaahdo ayaa xidhay, iyagoo yidhi waxaa lagu soo eedeeyey inaad samaysay, inaad rabtid inaad wax dishid, dilkaasoo aad rabtid inaad u geysatid gabadha Caasha aad adigu dhashay. Waxaana kusoo dacweysay Caasha maaha ee waxaa kusoo dacweysay walaasheeda Mawaahib oo kaa maqlaysay telefoonka adigoo qof kale la hadlaya inaad rabtay inaad Caasho disho. Marka waan ku baaraynaa, Caasha guriga ma tegayso, halkii Mawaahibna guriga ma tegayso, adiguna waad xidhnaanaysaa. Okay baan ku uri, waayahay, baara. Waxaan xidhnaa 21-kii maalintii Khamiista ahayd, Jimciya 22-na, Sabtidii 23-na laysoo daayay. Cidii waraysatay ama wax iga qortay ma lahayn. Waxa keliyahe aan la hadlay wuxuu ahaa telefoon ama video call aan kula hadlay lawyer iyagu ii qabteen, kaasoo ii sheegay dacwadda cidda iga gudbisay inay tahay Mawaahib oo sidii aabahay wuxuu rabaa Caashe inuu dilo. Laakiin maalintii Sabtidii waa layska kay soo daayay. Waxaana lagu yiri waxba waa lagugu waayay, fasax baa tahay, waad iska tegi kartaa. Cid wax iga qortay waxay weydiisayna ma lahan. Maalintaas 21-kii ayaa guriga laga kaxeeyey, magaalada Delftna laga kaxeeyey, waxaa la geeyey magaalada Den Haag. 23-kii bisha ayaan tegey masjidka barakaysan sidii ay ahaa balaankaygii hore. Kabacdi 28-kii oo xaggan 29 ay noqonaysay, 1-dii iyo xoogaha anigoo masjidka jooga barakaysan dhexdiisa ayaa la iisoo sheegay inantaydii inay geeriyootay. Hooyadeed ayaana ila soo hadashay iyagoo.
Xasan, ma waxaa jiray khilaaf markii hore idinka dhexeeyey adiga iyo labadan gabdhood ee ay kaxaysteen hay-adda carruurta ee dalkaasi Holland?
Maya, aniga weli khilaaf nagama dhexaynin inantayda, weligeyna imid dacweyn carruurtaydu. Caasho waxaa jirtay xoogaa yar khilaaf hooyadii hooyadeed ka dhexeeyey. Caasho 6dii bilood ee ugu dambeysay waxay ku noolayd meel carruurta lagu xanaaneeyo magaalada Delft ku taala. Shaqadeedana way tegaysay, iskuulkeedana way tegaysay. Laakiin markii ay tiri waxaan ku noqonayaa gurigaygii iyo hooyaday, ayaa aniga kiiskan Mawaahibna laygu eedeeyey, Caashana laga sii kaxeeyey magaaladii Delft. Waxaa la geeyey Den Haag. 5 casho ayay ku noolayd. Shantaas casho maalintii dambe ayay ku dhimatay, isla Khamiistii dambe habeennimadkeedii, galabnimadkii Khamiista, 3dii galabnimo ayay hooyadeed Caasho kulmeen iyo Mawaahib oo wada socda. Ayay dharkii ciidda u iibisay. 9-kii iyo barhkii habeennimo ilaa 3dii barhkii way wada joogeen. Caasho iyo Mawaahib oo wada socda waxay ku noqdeen meeshii marka horeba layidhi veilig weeyaan baa loo geynayaa ama security ama safe house-kii ayay ku noqdeen. Aniguna xaramka ayaan ku maqnaa. Saacad kadib oo ku beegan 11-kii iyo xoogaa barhkii waddanka Holland ayay lala soo hadashay Mawaahib oo ay u sheegtay inay Caasha dhimatay. Intaas wixii ka dambeeyey telefoonka Caasho Mawaahib waa laga qaaday, waa laga xidhay.
Wax dambe oo waramay helin, adresskana maanaan garanaynin. Marka horena uma tegi kartaan iyo lama hadli kartaan baana lagu yiri. Shantii cashay u dambeysayna Caasha waxay isku dhaceen naag la yidhaha Vemco oo meesha haysata Den Haag. Mawaahib waxay sheegtay Caasha 30 daqiiqo ka hor inay Femke isku dhaceen, kiniina ay siisay, ku tiri waa paracetamol, madaxaagu dejinayaa, cun. Mawaahib waxaa kaloo sheegtay Caasha inaanay isdilin, laakiin iyagu waxay leeyihin way isdilashay, waxayna isku dishay kapstuk waxa la yidhahdo ama bahalkan dharka la sudho ee gidaarka lagu dhajiyo, kaasoo 2 mitir adigu dherarkiisu uu yahay. Caashana mitir iyo 70 ayay ahayd. Marka absolutely Mawaahib waxay leedahay walaashii waa la dilay, isma ayna dilin.
Xasano, markii la idiin soo sheegay gabadhu inay geeriyootay, meeshii ay ku dhimatay ma tagteen si aad markaasi bal xogo dheeraada u heshaan arrinta keentay geerideeda iyo sababaha ka dambeeyeyba?
Horta dhibku wuxuu jiray habeenkii shil ku dhacay. Mawaahib unbaa wax soo sheegtay oo tiri Caasha way dhimatay. Hooyadii waxay ku 4tii habeennimo ilaa 11kii markay cidila soo hadli weyday inay booliska Delft tagto. Booliska Delftna inuu u diido meeshii inanteer ku dhimatay inuu u sheego, laakiin wuxuu ku xaqiijiyey inay dhimashadaasi jirto. 11dii subaxnimo ayay tracking ku sameeyeen meeshii locationkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen. Markay meesha tegeenna boolis baa loogu yeedhay, ay weydiiyeen. Booliska wuxuu ku yidhi iska taga, Mawaahib waa laydinka daba keenayaa, Caashana way dhimatay, borigeedina wuxuu yaalaa Den Haag, Haga Ziekenhuis cisbitaalka la yidhaah. Mawaahib waxaa guriga lagu soo celiyay 2dii duhurnimo. Wax boolis oo dambe oo guriga ma jiro. Ilaa shalay maahidoraad ayaan la kulnay booliiska. Caasha way isdishay, wax baaritaanoo lagu sameynayo dambe ma jiro, kiiskeedina waanu xidhnay, qaata oo aasta. Anigu waan tegey meeshii ay inantayda ku dhimatay. Waxaan ugu tegey hunqaaco, waxaan ugu tegey dharkeedii oo dhiig leh, waxaan ugu tegey oo kale suunkii ay lahaayeen way isku daldashay oo meesha yaalla. Only waxaa laga qaaday meeshii kapstugii gidaarka ku xidhnaa. Markii aan gidaarka eegay, gidaarku wuxuu weeyaan 2 mitir adigu waxbaa ka dhiman, weliba halku ku xidhnaa. Caashana waxayd mitir iyo 70, weliba sariirna way taallay meesha. Labada habloodna qol ayay wada seexanayeen. Marka hore hablaha la kaxaynaya wax anaga nagamayna qaadan, hooyadayna kamay qaadan, anigana ogolaanshiyaygamay haysan. Maxkamad xukuntay hablaha in la kaxeeyana ma jirto. Midda kale, aniga toddoba carruur oo guriga ii joogay, ta u yar waxa weeyahay sanad. Haddii guriga ammaan darre uu ka jiro, waxaan la yaabanahay waxay tahay sababta carruurta o dhan loo wada kaxayn waayey ee labadaas gabdhood loo kaxaystay. Marka kolley waxaan u baahanahay un anigu waa cadaalad inay Caasha hesho. Mana aaminsani ilmahayga qof muslina inuu isdilayo, ma aaminsani. Waxay kaloo xitaa diideen inaan baaritaan lagu sameeyo jidhkeeda oo la qalo, inay dawo u dhimatay in kale la ogaado. Waxay yidhaahdeen dowladda ayaa baadhay, kiiskeediina waa la xidhay. Sidaas ayay ku dhammaatay ee ordo waxa weeyaan soo aasta.
Xasan, sida aad sheegtay, labada gabdhood hal mar ayaa laydinka wada kaxaystay. Tii geeriyootay maaha, tii kale hadda miyaa laydiin soo celiyey oo guriga ayay idinla joogtaa?
Ha, isla maalin ay geeriyo, isla habeenkay geeriyotay, maalintii dambe ku xigtay Jimcihii 12kii sidii loo keenay ilaa hadda way la joogtaa. Haddana qolka igu xigay ayay ku jirtaa. Waan u yeeri karaa hadda xitaa haddii loo baahdo, waan u yeeri karaa. Waxa weeyaan sidii bay guriga u joogtaa ilaa iyo hadda, wax wara ma hayno. Midda kale, kuwa carruurta qaataa way kala sarsareeyaan. Annaga waxa weeyaan waxa halkaas geeyay hablahayga waa Delft Support qolo la yidhaah iyo Veilig Thuis. Marnaba ma ayna soo gelin annaga reerka ama familka iyaga qolada la yidhaah Kinderbescherming ama qolada carruurta ilaalisa. Qoladaas weligay anaga arrinteyda mayna soo gelin, laakiin labada qolo ee lasoo galay waa Delft Support iyo Veilig Thuis keliya.
Xasanow, haddaad u sharaxdo dadka ku daawanaya, Caasho qof noocee ayay ahayd shakhsiyaddeedu?
Caasha waxay ahayd qof aada active u ah. Caasha waxay ahayd qof tababaran, taekwondoga taqaanaa, ciyaarta taekwondoga aada ugu dheereynaysay, weliba suunka madow ayay haysatay. Caasha mayna ahayn qof si yaroo fudud lagu dili karayo. Caasha waxay ahayd qof aada iyo aada u taqaano self defense wax la yidhaah taekwondo, suunka madow ayaanay ka haysatay. Caasha qof isdilayana may ahayn. Hadday qofku rabo inuu isdilana wuu balangareeyaa, muddo badan ayuu isku dayaa. Qofka markuu sports yahay uu taekwondoga yaqaanana, meel 2 mitir u jirto oo weliba gidaarka ku dhegsan, oon xagga sare gidaarka ahayn, laakiin halka dharka la sudha ay tahay, sida bahalka igu daba yaala uu gidaarka ugu dhegsan yahay oo kale ayay ugu dhegsanaa kapstuga ama bahalka dharka la sudho. U malayn maayo halkaas inay Caasha isku dishay. Xataa waxaa layaab ah markay Caasha meesha Den Haag ay geeyeen, su-aashii ugu horreysay weydiiyeen waxay ahayd: "Caasha, maad isdilaysaa?"
Siday Mawaahib noo sheegtay, waxayna Mawaahib ugu jawaabtay bay tiri: "Caasha, anigu isma dilay, qof muslinaan ahay, waxa weeyaan Ilaahay ayaan ka baqanaya, haddaan isdilin cadaabta ayaan gelaya."
Xasanow, ugu dambeyntii dadka ku daawanaya ee ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Holland amaba jaaliyadaha kale ee qaaradda Yurub, maxaad ugu baaqaysaa ama ka codsanaysaa inay kaa caawiyaan kiiska la xidhiidha dhibaatadan kusoo gaadhay ee gabadhaadan yar ee dhimatay, Allah u naxariistee?
Wallahi Soomaalida iyo muslimiinta degan ee Holland dhammaantood iyo waxa weeye Yurub degan iyo waxa weye North America iyo adduunka oo dhan, waxaan ugu baaqayaa in Caasha cadaalad ay hesho, inay garab istaagaan. Weliba waxaan codsanayaa dadyowga sharciga aadka u yaqaanaa ama dowladaha ama arrimahan ku shaqa leh inay ila soo xidhiidhaan oo ay iga caawiyaan inta ii qaban karayaan. Waxaan u baahanahay keliya waxa weeye Caasha inay cadaalad hesho. Hooyadeed wadna xanuun ayay leedahay Caasha. Imika waxa weeyaan familkayga aad buu waxa weeye maskaxdiisii normaal ma aha, carruurtii aad bay u naxsan yihiin, waayo 16 sano ayaan Caasho soo korinayay ee agteyda ammaan ku ahayd, iyaguna 5 casho ayay ku dileen. Weliba waxaa la yaab leh magaalada Caasha ay geeyeen Den Haag waa magaalada anigu aan deganahay. Waxa weeyaan maadaama hooyadeed ay degan tahay Delft oo iyagu markii horeba ay deganaayeen muddo badan, sababtaasina ay tahay inaan anigu waddankii aada ugu laalaabto. Marka waxaan la yaabanahay sababta magaaladii anigu aan deganaa haddii aniga laiga baqayay ay u keeneen. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo looyarada Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa cid in waxa loo qabto Caasha ay cadaalad hesho, lana i garab istaago si aanay mar labaad tanoo kale ugu dhicin ubadkeena Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda islaamkaaba.
Aada iyo aad baad umahadsantahay Xasan. Mar kale waa kaaga tacsiyadeynaynaa, waana kula qaybsanaynaa dareenka geerida xanuunka ay leedahay gabadhaasi yar ee kaa geeriyootay. Waxaana rajeynayaa in Caasho ay cadaalad heli doonto. Aada iyo aad baa umahadsantahay Xasan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.